الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku soo jirnay Ramadaantii, soonkii oo qaybo dhowr ah casharkeennii hore aan ku soo qaadannay. Soomku waxa uu ku waajibo, kitaabkeennu shan qaybood buu nooga dhigay. Qofka marka la odhanayo soonku waa kugu waajib, laakiin waxaan ku soo duuduubnay saddex qayboodoo Shacbaan oo dhammaystiranta 30-keedii, bishii oo la arkay oo si caama loo arkay, ama dhowr meelood ha laga arko ama dhowr dad badan oo ha arkeen, iyo shahaado bishii inta sugay qof iyo wax ka badana xaakim xugmiyey. Saddexdaas baa caam waxaan nidhi loogu soomaa. Qaybaha kale waxay ahaayeen wax qofka daatigiisa loo fiirinhayo, qof keligiis ogaaday bishii, wuxuu rababa ha ahaadee, inuu soomaa waajib ku noqon. Qof kalaa kuu warramay, qof shahaadadiisa la qabsan kara maahan, laakiin adiga waa rumaysatay inay runtiis tahay. Waana qofaan qaadiga iyo shahaadada iyo waxaas qaadigu uusan qabsan karinin oo aan shahaadadiisa la qabsan karaynin. Waataan nidhi haddaad rumaysato inaad soontaa kuu bannaan, laakiin xujo ma ahan sharci. Waataan soo nidhi shantaas waxaan ku soo nidhi, qaybtaas waxaan nidhi waxa weeye qaybta maxaa waajibiya soonka. Marna waxa weeye shuruudu sixana waan soo sheegnay, qofka soonku ka ansaxa waa qofkii oo soomi karaa. Marna shuruudulwujuub baan soo sheegnay, qofka waajib uu ku yahay soonka inuu soomo waa qofkee, oo waa shardulwujuub. Waa laba qaybood oo shuruud oo kala duwan soo maahan. Marna arkaantiisii baan soo sheegnay. Eeg hadda intaasu qaybtii horay ahayd. Waxaan haddana soo dhex galnay axkaamtiisii badnayd. Fasalkeennii shalay noo dambeeyey wuxuu ahaa soom faasiday oo haddana asagii in la qadeeya ay waajib tahay, kafaaro weyn oo cudmaa inaad bixisana ay waajib tahay, tacsiir qofkaas la tacsiiraana ay weliba matalba ay waajib tahay. Intaas oo waxyaabood yaa soomkii la fasaadiyey ka dhalatay: kafaaratulcudmaa iyo tacsiir iyo maalintii oo la qadeeyo intaba. Halkan waxaan ka gelaynaa marka axkaam kaloo badanoo ayana soomka uu leeyahay. Wayajibu dhe marka yajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i, waxaa waajiba alimsaaku baan lisoomi u waajibin fii sittati mawaadica, lix jeer. Kaama la akriyey o alifsano fii Ramadaan arbacata anwaac miyuu noo joogay? Maasha Allah, aad iyo aad day. Hadda waa axkaamtiisi badneed waaba soo wada marnay. Faslun fi liftaar, fi iftaari Ramadaan ama fi liftaari oo fii Ramadaan buu u fasliya. Soonka afurka la afuro waa afur maxay ah? Afur bannaan, afur waajiba, afur aan bannaanayn oo xaaraam ah. Saasuu kugu qaymin doonaa. Mar inaad afurtay waajib qofka ku noqon, mar ay xaaraam ka tahay, maray u bannaan tahay. Day alifdaaru afuryaalku fii Ramadaana la afuro arbacatu anwaacin de, afar nooc weeye. Waajibun, afur waajib ah oo qofkii soonkuba u guntamaynin, kamaa fi lxaayidi iyo wanufasaay, gabadhii dhiiggu ku dhacay ama dhashay oo nifaaska 40-ka ku jirtay, afurku waa ku waajib, soon u guntami mahayo. Wa jaa'izun, mid iska bannaan oo afurka uu bannaan yahay, kamaa fi lmusaafiri iyo walmariidi, qofka musaafirkaa ama mariidka xanuunsan inuu afuraa waa u bannaan tahay, inaad soontana way kuu bannaan tahay. Oo haddaad kari karayso inaad soonto, musaafir baad tahay, soonka waa kari kartaa, labada ruqsoba waad haysataa. Walaa walaa mid la odhan karo xaaraam bee bannaan iyo matalaba waajib midna aan lagu sheegi karin. Oo waa maxay? Xukunka oo dhan baa ka kor bixinba, xukumku waa marfuuc buu ka yahayoo xugunba qabsan mahayo. Kamaa fi lmajnuuni waa kaa ku yahay, qofka junuunka ahoo waalan haddee waxba uma ansaxayaan soo maa? Waa u bannaan yahay iyo uma bannaana xugunba ma qabsan hayo ku leeyahy. Saasuu u yidhi walaa walaa, mid aan midnaba ahayn, mid aan waxbaba ahayn. Kamaa fi lmajnuuni, yacnaa xaaraam Iyo bannaani iyo waajib midna aan lagu tilmaami karinoo haddee maba ka ansaxayo, kamaa fi lmajnuuni buu ku yiri. Wa muxaramun, mid xaaraam ah, afur xaaraam ah, oo inuu maalintaa qofka afura ay xaaraam ka tahay. Maalintaa inuu afurba xaaraam bay ka tahay. Wadaalika kaman qof weeye aakhara dibdhigay qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qadihiisiibow maca tamakunihi dibdhigay, isagoo u suuroobahaya ayuusan qadihii qadaynoo ou dib u dhigay, xataa daaqa alwaqtu buu dib u dhigay ilaa waqtigu ka ciriiryamo canhu, can ilcidda, tiradii uu soomi lahaa ama maalmihii ou qadayn lahaa ilaa waqtigu ka ciriiryamo yuu dib u dhigay. 15 Shacbaanaha kaa tagtay, waxaan Ramadaanaha kaa tagtay, sanadkii oo dhan baad iska afurnay. Bishii Shacbaan baa la gaaray, 15-kii wax ka yar ama 15-kii baa haray. Waagaad haysatay fasaxa maad soomin soo maa, hal maalin uu qofkaas afura waa xaaraam. Waa Ramadaantii oo kale. Iyadii Ramadaanta say xaaraam u tahay maalin aad afurto, tanna markii qadihii cidhiidhi noqdo oo intii lagugu lahaa iyo inta harsanay isla ekaadaan ama uu ka yaraadaba, maalin inaad afurtaa waa xaaraam. Eeg hadda muxuu ku yidhi day hadda: aliftaaru oo fii Ramadaana arbacatu anwaac. Asaga laftiisa hadde middaas dambe oo hadda aan nidhi waa qofkii dibdhigay Ramadaan, markii dhinac loo eego ma ahan oo maalin masalan Ramadaan ma joogtin, laakiin waa Ramadaan kaa tegey oo qadihiisi la qadaynayo, sidaasuu Ramadaan ku yahay. Waxaa la mid oo asna xaaraam yahay iftaarku, adigoon cudurdaar haysan oo Ramadaan la joogo inaad iska afurto waa xaaraam, cudurdaar inaan haysan. Marka arbacatu anwaac weeyo yidhi: waajibun, afur waajiba, kamaa fi lxaayidi, gabadhii dhiigga qabtay, iyo wa nufasaa'i, gabadhii nifaaska qabtay, mana ka ansaxayaba inay afuraan, waa waajib. Haddii masalan ba waxaad leedahay ay soomaanna, soonku uma guntamahayo, imsaag ma samayn karaa oo inay tidhaahdo sida dadka sooman baan aniguna u afaysan midaad gaaraysoo kale, maya. Gabadhaas waa inay wax cunto, waa inay wax cabto. Hadday soonto aasimadna way noqon, umana guntamahayo, wayna dambaabaysaa. Wa jaa'izun kamaa fi lmusaafir, afur bannaan kamaa fi lmusaafiri iyo walmariidi, kii masalanba musaafirka ahaa oo shardi waa inuu intaan salaadu dhalan magaalada cimraanteeda uu ka baxo qofkii intaan salaadu dhalan. Marka afurku kuu bannaanaanaya inaad afurto soomka safarka inaad afurto markay kuu bannaan tahay ayadoon weli salaadu dhalin, magaaladaadi waa inaad ka baxdo. Laakiin haddii magaaladaadi waagu kuugu baryo oo aad markaa kabacdi safrayso, waa xaaraam inaad afurto, ma afuri karti haddaan awood darra kugu dhacayn. Waa inaad meeshii salaada lagu gaabin karay oo qofku markuu magaalada ka baxayo sidaa soo martay, meesha markuu gaaro la odhanaya magaaladiisi waa ka baxayo, salaadda wuu gaabin karaa, halkaas intaan salaadu dhalan waa inaad gaartaa ood cimraantii ka baxdo. Saas weeyaan. Musaafirkii maalanba waxaad leedahay waa u bannaan yahay ko sidaas ahaa ee ka baxay cimraantii magaaladii dhisnayd ama suurkii ayadoon weli salaadu dhalan, iyo mariidkii waa marad mubiixu tayamuma oo dhib kaala kulmahayo soomka haddaad samayso. Qofkan hadduu soomka sameeyo dhib baa la kulmahaya, markaa wuu afuri, waa la gartay. Uma in adbaqa wakaakii waa kanku yidhi maraduhu falahu tarku niyati buu leeyahy. Hadday qandhadu joogto u hayso, markii salaadu dhalanaysa qandhadii joogta ay u haysaa, inuusan waxbaba niyeysan oo iska sidiisa isku afurnaadaa u bannaan. Haddii masalan ba markii salaadu dhalatay aan qandhahaynin, markii salaadu dhalanayso, salaaddii inay weli dhalatay maaha, aroorta markaad joogto haddaan qandha jirin, inuu niyeysto soonka soomaa waa waajib. Marka waa tan shalay aad u misaalnaynay, haddii markaa dhibaata timaado markaasuu afuri, laakiin waktiga ay fajarku dhalanhayo haddaan qandha jirinin maaragtay oo xanuun badan oo soonka kuu diidi kara, qofka u diidi kara aanu jirin, waa inuu soonka niyeysta ayaa waajib ku noqonaysa. Saas weeyaan.
Waliman qalaba calayhi ljuucu buu asna u bannaaya aw ilcadashu. Maya, waliman qalaba calayhi ljuucu aw ilcadashu xukmulmariidi buu leeyahay. Waa saas, masalatu alxasaadiin baa la yidhaahdaa. Qof kasta gurigiisa ha iska joogo, caafimaad buu qabaa, shaquu ku jiraa, laakiin gaajo iyo haraad buu adkaysan kari waayey. Soonkii shaqadii uu waday culayskeedii iyo soonkii buu isla wadi waayey. Waa masalatu alxasaadiin, afurkaa u bannaan. Masalada waxa u aslaha la yidhaha dadka beeralayda ah ee beeraha fara ee waxaad aragteen oo dee dhibuu ka qabsanayo, haddana soonka ku soo gelahayo, sharcigaa matalaba u fasaxay inuu qofkaasu qadayn karo oo iska afuri karo dhibkaas badan daraaddiis. Marka mas'alatu alxasaadiin haddaad maqasho wakaas xitaa kitaabkaa kuu daaraan kuu taabano. Waliman qalaba calayhi aljuucu aw ilcadashu xukmulmariidi buu leeyahay, wuu afuri karaa markuu ku yidhi. Wa minhu alxasaaduuna baa ka mida buu ku yidhi, kuwa beeraha jara, beeraha falahaya, beerta falida ku samaynaya, kuwa goynhaya timirtii, walxaraasuuna kuwa faagahaya oo timirtii bay goynhayaan amase beertii bay falahayaan ama way goynhayaan. Bishardi laakiin an laa yumkina taakhiiru lcamali ilaa shuwaal. Ramadaanta la ilaalinaya, shaqadan culuseed qabanayso ee aad og tahay inaadan camalkii soonkii la samayn karin, waa inaadan bacda Ramadaan u dhigi karin. Laakiin shaqadan culus ee aan kuu ogolaanayn inaad soonto, haddaad bacda Ramadaan u dhigi karto, waxaa lagu leeyahay shaqada bacda Ramadaan u dhigi, soonkiina soon. Ko waana in culays kugu imaanhayo, awoodda xaggeediiya, xoolihii oo khasaarahaya, wuxun dhinac waa in culays ka imaanhayo. Iyadoon culays imaanaynin oo weli xooggaagii aad leedahood wixii maalanba aad shaqadii qaban karto, iskama afuraysid. Dadkan hadda aad shaqooyinka culculus u qabtaa, mararka Ramadaantu maalinta faraha badan ku soo aado, qaybo badan bay arrintaasu soo gashaa oo qofkii wuxuu ku leeyahay waa xamili waayahayaa shaqadii, maalintii baa wax aad u fara badana, kulaylkaa badan. Marka waa masalatulxasaadiino, haddii qofku uu dareemo inuusan shaqada wadi karayn ama asagiiba uusan adkaysan karaynin, afurka u bannaananaya, wuu qaday. Warkaas eeg hadda muxuu yidhi marka qaybta u dambaysana, muxuu yidhi day hadda? Wa kaman wa muxaramu weeye ifdaar xaaraama kama weeye aakhara dib dhigay qadaa'a Ramadaan bow maca tamakunihi, ayadoo qaduhu suuroobahayo ayuu dib u dhigay, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigu ka cidhiiriyamo. Qofkaas asagana afurka uma bannaana. Laakiin haddii xanuunkii daa'imay, qofkaan xanuun buu sanadaan u afuray iyo jileec ku yimid, sanadkii oo dhan baa xanuunkii jira, Ramadaantii kalaa soo gashay, xanuunkiisaa dib loo fiirin. Haddii xanuunkiisu maayuusu eg yahay oo cudur laga quustay oo qofkaanu ka biskoonayn oo dhakhaatiirtii caddeeyeen muuqdana uu yahay, markaa qofkaas wuxuu u bedelmayaa inuu mudad bixiyo. Haddii laakiin ay suuragal tahay xanuunka inuu ka biskoodo, intii labada sana u dhaxaysana ma qadayn karin oo weli awood darridii iyo xanuunkii baa jiray, sanadkaana wuu afurin, weli wuu daysan. Sanadka labaad markaa labadii bilood ha soom, sanadkan hadda iyo midka dambe. Markuu dhowr sano uu sidii isku dabayl baxay u noqday, waxaa caddaatay inuusan qofkaanu soomi karaynin isagoo 2 sano hore soo afuray, haddeeruu mudadka iska wada bixin. Laakiin waxaan hadda dadku loo ordo, qofkii waa xanuunsan yahay, mud ma bixiyaa buu ku leeyahay. Maya, xanuunkaa hadduusan ma'yuus ahayn, maya, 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 wuu afurhayaa qofku. Markii ay u suurowda qade youna qadaynhaya. Hadda waxaa la gaarsiiyey la yidhaah gabdhaha ku soo wacaya waxay ku leeyihiin 5 sano ma soominoo, marna waan umulahaya, marna uur baan lahaa, soomba laguguma lahan baa laygu yidhi. Ilaa waatano diintii waxay iska noqotay. Hadday xamili weydo afurkaana u banaananayo kana hadday xamili weydo, laakiin marka ugu horraysay qadayn karto waa inay qadayso. Weligeed waxaan qada ahayn lagama ogola gabar uurliya mid ah. Ilaahay baa ku leh faciddatu min ayaamin ukhra. Xukunkaas mariidkay wada leeyihiin, maalmo aan maalmahaas dhib ku jira ahayn tirsada baa la yidhi, oo qof walba ha soomo. Saas weeye. Noo wad hadda. Waa aqsaamul ifdaari arbacatu dheh. Mar labaad waxa ka dhasha qofku markuu afuro afar bay u qaybsamaan buu yidhi. Markii qofku afuro oo soonkii ka tago, maxaa ka dhasha? Qadaa ka dhalan, kafaaraa ka dhalan, waxaa ka dhalan mudad iyo kafaaro.
Dembi baa ka dhalan. Inta marka soonka marka qofka uu ka tago waxa ka laazime uu u qaybsamo ayuu haddana mar labaad yuu haddana kuu keeni. Aqsaamul ifdaari arbacatun aydan. Markii horaan maxaan soo nidhi? Ifdaarka ramadaanku waa anwaac baan nidhi: afur waajiba, afur iska bannaan, afur aan xaaraam iyo xalaal midna lagu sheegi karin, afur xaaraam ah. Saasaa soo nidhi soomaa? Mar labaad buu yidhi aydane qaybaha afurku waa afar. Mar labaad, awaluhaa maa yalzamu fiihi alqadaa walfidyatu. Mid waxa weeye wax qada ka waajibo markaad afurto oo maalinta inaad qadaysaa, fidyana weliba ka waajibayso. Labo, wa huwa ithnaani, laba weeye. Waxa qadihiina waajibahayo, fidyana waajibaysaa. Alawalu, kan koobaad, alifdaaru, afur, likhawfin oo u afuro qofku cabsi, calaa kayrihi u afuray, naf aan naftaada ahayn oo aad u afurtay, qadihiina waa kugu waajibin, mudadna waa kugu waajibahaya. Saas weeye. Ko mar haddaad naftaada nafaan ahayn oo afurtay, waa hooyadii cunugeeda u afurtay daraaddiis, qof qariiq ahoo bad ku dhacay ama webi ku dhacay baad adigu daraad u afurtay ood badbaadinayso ood ku dhacday biyihii, markaasay sankiya dabadii iyo kaa galeen biyihii, hayr baad u afurtay, waajib bayna kugu noqon. Haddana masalaba mudad baa ku waajibay. Wathaani, qaybta labaad, wa huwa ithnaani buu ku yidhi. Waxa kafaara iyo waxa qada iyo fidya ay wada waajibin, alifdaaru, afur oo maca ta'khiiri qadaa'in, qada aad dib dhigtay maciise ah, qada aad dib u dhigtay maciise, waataan hadda soo maraynay. Maca imkaanihi buu dib u dhigay isagoo u suroobaya qadadii, xataa yaatiya ramadaanu aakharu, ilaa uu yimaado dib u dhigay. Shantii badiya ka tagtay ama toddobadii badi ma uu soomin, isagoo soomi karay qadihii ma samayn ilaa ramadaan kale ku soo galay. Shantii maalmood ama toddobadii badi weli qadahoodii waa lagaa rabaa. Maalin la arkana mud baa ku fuushay ganaaxa. Labadaas waxaa ka dhasha fidiyo iyo qado wada jira. Wa thaaniiha, qaybta labaad oo maxay thaani ka tahay? Maa yalzamu fiihi alqadaa'u walfidyatu, wax qada iyo fidya waajibaan waa labow ku yiri, labadii wuu kuu sheegay. Wa thaaniiha, aqsaamtan keeda labaad, maa soon weeye ama afur weeye, maa afur dheh, yalzamu fiiha uu ka laazimin alqadaa'u, qada keligiisa, duuna alfidyati. Maalintii inaad qadaysaa waajib kugu noqon, fidya male. Wahuwa kaasuu yaksuru, mid badan weeye. Waa qofkaas haddee soonku ka tegey oo caadi uga tegey, ama kasu afur ama kamaa u afur, soon qadaah lagugu leeyahay. Waa ka muqman calayhi weeye, kii la miyir daboolay, majnuun ma ahan, xukumkii laga dulqaaday, waa muqma calayhi. Wa thaalithuhaa, aqsaamtan afurka keeda saddexaad, maa soon weeye, yalzamu qado weeye, afur weeye dheh, yalzamu fiiha uu ka laazimaya afurkaas alfidyatu, fidya ka laazimi, duuna alqadaa'i. Waa afur fidya un loo aan qada lahayn, fidya keliya ka laazimaysa. Wa huwa shaykhu kabiiru, odaygii weynaa weeye, oday weyn ama qof dumaraho weyn ama qof xanuun ma'yuusa qaba, soonkana uusan kari karin. Qofkan ma weyna, xanuun aanu la soomi karin buu qabaa, haddana aan daawo lahayn oo ma'yuus aho xanuunada lala noolaada ah. Ma'yuus macnaha laga quustay dawadiisa oo xanuunada lala noolaada ah. Fidya unbuu bixin oo maalin walba mud buu bixin. Wa raabicuhaa, aqsaamta ifdaarka midkeeda afraad, laa walaa, waxaan la oran karin soon baa ka waajibay, qadaa ka waajibay waxaan la oranin baan ku idhi, fidya ka waajibtayna aan la oranin, waxaan midnaba ahayn. Waa sidii kii hore, laa walaa, qadana male, fidyana male afurkaasu. Wa huwa almajnuun weeye, qofkii waalnaa afurkii oo afuray, alladii majnuunkii lam yatacadda aan tacadiyin bijunuunihi, waalidiisa aan isagu iswaalinoo ausan xaaraam iyo balaayo cunin, ee masalaba waali caadiyuhu ku dhacday. Qofkaas markuu hadhow fayoobaado oo cudurkii ka tago, qadana laguma le, fidyana laguma leh, waa marfuuculqalam, mukalafba ma ahayn. Saas weeye. Marka soonku marka uu qofka ka tago afartaa qaybood buu u qaybsamaa. Marka muxuu yidhi?
Awaluhaa dhe aqsaamtaa kan ugu horeeya alifdaaru, muxuu maa yalzamu fiihi alqadaa, qada wuxuu ka laazimo weeye, iyo walfidyatu fidyo, wahuwana ithnaani. Fidya marka waa maxay? Muddun min qaalibi quutilbaladi weeye, waa mud. Rodol wuu ka badan yahay, kiilana waa ka yaryahay. Rodolku waa nuskiile moogta, wuu ka yar badan yahay wax yar, kiiladana waa ka yaryahay mudku. Wakaa yukhraju la bixinoo likulli yowmin caman wajaba calayh, ciddii uu ku waajibiyey. Caman qof baa laga bixinayaa wajabad ay ku waajibtay fidyadu calayh. Wa yusrafu mudkaas ilaa waaxidin baa la siin oo min alfuqaraa'i waalmasaakiin, hal qof ahoo fuqaradiiyo masaakiinta ayaa la siin. Falaa yajuusu muddun liithnayni, laba inaad siiso hal muda ma bannaano. Mud baa hal qofaha sharcigu siiye. Wayajuusu sarfu amdaadin liwaaxidin, laakiin maantay baad siisay faqiirkan mudkii qofkan gaboobay ama xanuunsan laga bixinayay, barrina asagii waad siin kartaa, beri dambena waad siin kartaa, maalin ka dambaysana waad siin kartaa. Marka maalin walba waa cibaado hor leh. Maalin walbaba faqiir baad siin kartaa, faqiirkii kii waad ka dhigi kartaa. Goormaa la bixin karaa? Markuu waajibo. Isagoon weli waajibin lama bixin karo. Aad bay dadku hadda u samayn, waxay odhanayaan maalinka Ramadaan dhasho 30kii beriba waan sii bixiyey, hal maalina unbaa kaa baxday, 29kii kale qofka waa lagu leeyahay. Laakiin mathal hadduu waajibkii dib isagii ou culayskii iska qaado, oo inkasta waajibku yahay subax walba in la bixiyo, maalintii koowaad ma bixin, labaad ma bixin, saddexaad, toddobaad wiig bay gaartay, wiiggiiba isla bixiyey, taa waa okay. Ilaa wuxuu noqday waa waajib lasoo dhaafay weeye, saa wuu ku ansixi. Laakiin waajib aan weli la gaarin haddaad tirahda berri mudkeedii baa bixin, berri soonkeedii baan sii soomin, berri soonkeedii ma soomi kartaa? Waa maya. Mudkeediina ma bixin kartid ilaa mudku soonku bedelkaya. Horta waa inuu waajibaa. Marka maalin ou joogo iyo maalin lasoo dhaafay unbaad bixin kartaa. Muxuu yidhi markaas? Alawalu alifdaar weeye likhawfin oo calaa gayrihi oo u cabsaday. Afarta qaybood ee aan nidhi qadaha waxa ka sugnaadaa afar bay u qaybsamaan. Mar qada iyo fidyo wada jiraa ka sugnaadaa. Qadaha iyo fidyada wada jiraa waxuu ka sugnaadaa waa laba qaybood buu ku yidhi. Midood waxa weeye qof u afuray likhawfin calaa gayrihi, qof kale oo gayr ah oo aad u afurtay, qof kale cabsidiis, kal ifdaari liinqaadi xayawaanin muxtarimin wakaa kule, waajib waynu kugu noqon hayaa. Haddana markaa shaygaas halaagga u dhowaaday inaad biyahaas isku tuurto adoo sooman oo aad badbaadiso waajib bay kugu noqon. Markaasna waxa lagu leeyahay soonkii waa kaa buray, mudna waad bixinaysaa, mud baad bixin. Wa ka ifdaari alxaamili iyo walmurdici waa kaa ku yidhi, gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay, idaa khaafataa markay tadaruran uga yabsadaan, uga cabsadaan alwalada faqad, waa markaas. Haddii maalan ba gabadhu ay isleedahay uur kale, ilmahan culayskan ilmaha iyo dhibkan haddaad soonto dhib baa ku gaarin, ayadaa cabsanaysa, ilmaha uma cabsanayso, ayadaa lafeedaa cabsanaysa, way afurin, maalintii bis baana lagu leeyahay, waa marintii oo kale. Ilmahay u cabsatay, waxay leedahay armay kaa soo dhacaanba gaajada daraaddeed. Ama midii ilmaha nuujinaysay yaa waxay leedahay ilmaha haddaad soonto naaskii oo caana ka heli mahayo oo wou kaa baktiyen, caano kale nooma hayso. Sidii bay ugu afurtay, qadihii iyo mudkii baa wada waajibin. Laakiin hadday isleedahay ilmihiina gees bay kaa jaqahayaan, geesna waad sooman tahay, dhib baa ku gaarin adiga, adaa dhib ku gaaraya hadday isleedahay, qadabis baa lagu leeyahay. Marka hadday labadaba u cabsanayaan, ilmahana way u cabsanaysaa oo caano la'aan bay uga cabsanaysaa, ayadana tabarxumaa ku dhici, labadiiba way u cabsatay. Ida ijtamaca almaanicu walmuqtadaa quliba almaanicu. Inta badan maanic iyo muqtada hadday kulmaan, maanicaa la qallibaa. Shay wax sugahay iyo shay aan wax sugayn markay xukumka ku kulmaan, midka aan wax sugaynin baa la xoog badnaysiiyaa baa layidhaha. Ida ijtamaca almaanicu walmuqtadaa quliba almaanicu. Marka ay cagsi waxa ayagu ka bedelan, Ida ijtamaca almuqtadaa wa gayru lmuqtadaa weliba almuqtadaa waa taa la odhanaya. Marka laakiin qofku hadduusan markaas fiqiga aada ugu sii xeel dheerayn, muqtadaha iyo maanica usan kala garan karayn, oo labadooda macno daqiiqahay ku kala duwan yihiin. Shaygan waa muqtade iyo waa hayru muqtade, waa muqtade iyo maanic. Marka kuwaan waa maanic iyo muqtade. Wax keena inay mud yimaado oo gabadha ilmahaas ay u afurtay ah, hayr markaad u afurto mud baa imaan, iyo wax manciya in mudkaasu yimaado oo ah naftaada markaad u afurtay inaan waxba imaanayn. Xukunkii ilmaha iyo gabadhii markii ay ilmihiina u cabsatay, nafteedana u cabsatay, waxaa isugu yimid maanicii aan mud ogolayn iyo muqtadihii mudka keenahayay. Maanicaa la xoog badnaysiin baa marka lagu oranaya. Masaa'il badan wey noo wada. Marka fiira hadda waxa weeye masalanba shayga waajibiya labaduba, macnaha qadaha iyo wada waajibinhayo iyo waxaad leedahay iyo fidyada, waa markii qofkii kayr u afuray. Ko qaybtiisa labaadna alifdaaru oo maca taakhiiri ramadaanin, maca taakhiiri qadaa'in dheh, qada dibdhigiis oo masalanba afur ifdaar weeye ka dhashay taakhiiru qadaa'in maca imkaanihi, qadaha isagoo i suroobaysay inuu qadeeyo ou dibdhigay, maca imkaanihi ou dibdhigay, xataa yaatiya uu dibdhigo ramadaanu aakhar, ilaa ramadaan dib yimaado uu dibdhigo. Kii haddii wax badan lagu miisaalinaya qada iyo waxa ka wada waajibahaya iyo waxa la yidhaahdo iyo mud, labadaasaa waajib. Saas weeyaan. Imkaanka hadduusan marka u suroobinin oo xanuunkiibaa laazimay, safarkiibau laazimay, maya. Kharaja bilimkaani cadamuhu kaan yastamira safaru aw ilmaradu xataa yaatiya ramadaanu aakhar ow yuakhiru, wou dibdhigay jaahilan bixurmati taakhiiri. Haddii dadka jooga ka war, dadka hadda joogaa inta og waaba yartahayba. Wain kaana mukhaaladan lilculamaai bimiddaa weliba lagu leeyahay. Qofkii bishaan wuu afuray, ramadaantii maalmaa lagu lahaa, isagoon sooyin baa soonkii dambe ku soo galay. Inay xaaraam tahay ma yaqaan, in mid fidya fuulaysa ma yaqaan. Waa loo sheegay hadda, waxaa la yidhi ogow, qadihii iyo mud baa lagugu wada leeyahay. Isagu ma aqoon soo maaha, waxa caddaatay inuusan aqoon, qada bisun baa lagu yeelay qofka saas oo kalea. Saas weeyaan. Laakiin xaaraamta wuu yaqaanay, in mud ka waajibahaya ma ogeyn, waa lagu yeelanaya mudkii. Marba haddaad xaaraam ku ogeyd, maxaa kuu geeyaa lagu odhan. Xaaraam inay tahay dibdhigu ma ogeyn, mudna ma ogeyn, labadoo midna ma ogeyn. Waxaa la odhanhayaa qadihii baa lagu leeyahay keliya iska soo wakaas. Fain calima laakiin xurmata taakhiiri wa jahila wujuuba alfidyati lam yucdir, lagu cudur daari mahayo. Markaa labadii way waajibeen. Wayatakararu lfidyatu bitakaruri siniin weliba wakaas. 10 sano ka hor bay ahayd wixii soonku kaa tegey. Xaaraam inay tahay waad ogta inaad dib dhigto oo fidya ka dhalanayso, mana aad samayn. Sanad walba 10 maalmood ba ahayd soo maaha? Sanad walba 10 mud, sanadka labaadna 10 mud, sanadka saddexaadna 10 mud. Qadihiina weli waa kuu taagan yahay. Isagoon qofku mudadkii bixin hadduu qadeeyo oo maalmihii horta iska xiro, mudadkii sanooyinkii horena ma bixin, mudadkaasu ma kordhahaya. Marka labadooda waxaa muhiimsan qadaha oo aad u muhiim ah. Waxaa laga yaabaa qofka mudkaas haddeer waad arkaysaayo in la leeyahay qofka aan aqoon inay xaaraam tahay iyo waxa ka dhalanhaya midnaba waxba laguma laha in la leeyahay. Muhiimku waxa weeye maalinta qadaha inuu sameeyo. Midaan kale maalan ba haba dushaba ha ka saarnaatee. Taas waxaad leedahay maalan ba waa qofkaas dibdhigay ramadaanta ayay maalan ba qadihi iyo fidyadii labaduba fuuli. Waa la gartay. Afarta ifdaarka qaybta labaad waa maa yalzamu fiiha alqadaau duuna alfidya baa niri. Qadaa ka waajibahaya laakiin fidye ma lahan. Waa wax fara badan. Waxa weeye ama ha dambaabo oo afurkaa ha ku dambaabo ama yow ku dambaabin, qof kasta oo afuray oo soonkana lagu lahaa, soonkana lagu lahaa. Day hadda kathiir weeye, ka ifdaari lmuqmaa calayhi waa naga noo miisaaliye, wannaasi liniyati.
Hameenkii kii halmaamay niyadii imsaakna waa ku waajib. Waalmutacadi bifidrihi bigayri jimaaci, kii iska afuray oo wax iska cunay, jimaacna aan ku afurin ee cunno ku afuray, maalintii unbaa lagu leeyahay. Eegada midkii uu kas uga tegey niyada oo aan ilaawinba ee iska afuray, kuwaasoo dhan dembiga mooye xagga markii la yidhaha taksiirta maalintii unbaa lagu leeyahay ee fidya laguma laha. Thaalidka maxaan nidhi? Maa yalzamu fiihi alfidyatu, qado male, fidya bis baa laga qaadi. Wadaalika maxaan nidhi? Qofkii weynaa weeye. Waxaa la mida qofkii zaminka ahaa oo laa yurjaa bur'uhu, mariidkii aan laa yurjaa bur'uhu, iyo zaminkii waa qof ah awood laawe, xanuun ma aha laakiin sidiisu u awood la'yahayoo waa qof aan awood lahayn iyo tabaru ku soomo, soomkaa dhib ka gaarahaya. Waxaan waxbaba ka dhalanayna maxaan idhi? Waa majnuunkii oo kale, walaa walaa, wa huwa almajnuun aladii lam yatacadda bijunuunihi waka. Walqadaau fi jamiici ma dukira cala taraakhi. Qadahaas hadda aan soo sheegnoo dhan deg deg laguma arko, waa taraakhi, ilaa fii man asima bilfidri, qofkii markii hore afurkiisa ku tacadiyey mooye. Haddaad afurka ku tacadiday adoo soomi karay aadan soomin, maya si khaladaad iskaga afurtay oo tacadigaas aad markii hore samaysay, wuxuu kugu noqonayaa qaduhu fawri. Maalinka laga baxo ciiddaba inaad daba dhigto baa waajib kugu noqonaysa. Laakiin dadka kale oo badnaa oo qada lagu leeyahay aan nidhi tacadigana aan samaynin, qadahooda waa taraakhi. 11-ka bilood oo ka sokaysa Ramadaan markuu rabu ka soomi karaa wakaas, ilaa uu noqon gaarahayo waktigu intii lagu lahaayoo kale ay ka harayso waktigii. Bishii oo dhan maad soomin, bil Shacbaan maalinkay kow dhalato afar dambo, afur dambood afurta waa ka xaaraam, waataad hadda horey ku soo maray. Faslun day hadda halkan waxaan ka gelaynaa waxyaabaha qofka afuriya oo aan soo maraynay laakiin aanu ku afuraynin, oo laga yaabo iyada oo wax joofkiisa gaara dheh, wax qofka joofkiisa gaaray haddana aanu ku afuraynin oo waxoogay ah qaarkood hadal haddaba yaalle. Day hadda alladii kii laa yufadiru aan afurinaynin oo qofkii ku afurayn oo mimaa shay ah yasilu gaarin ila aljawfi, jawf sabcatu afraadin weeye. Jawf waa meel furan, waa meesha waxa gaaraa qofka ku afuro. Sankaa wax kaa galeen, afkaa wax kaa galeen, dhagtaa wax kaa galeen, dabadaa qofkii wax ka galeen, maya feerahan meel ka mid aha la duleeliyey oo wax ka galeen. Shaygii cayna ee halkaa qofkaa ka galay ee gaaraa waa afurinaya wixii cayna. Haddii meeshu ay qofka wax ka galeen aysan jawf ahayn, cududan oo kale bay wixii kaa galeen, bowdadaasaa irbadii lagaaga muday ama faleebihii, jawf maaha, waxba ku buri mahaya. Allahuma waxaa la yidhahdaa faleebahan hadda cunto ahaanta loo isticmaalo oo kale waa midka cuntada ah. Laba shibaha buu leeyahay. Shibaha cuntada marka oo wixii inuu cunno yahay ah ayaa ka badan shibahan kale oo noocaan jirka gelahaya iyo tarafuha ah oo qaabka qubayska oo kale biyuhu qabowga jirku ka helo oo kale lagu mihaaliyo, oo irbadaha caadiga iyo faleebaha caadiga iyo gruubkaasaa laga dhigaa. Waxaan jirku ku raaxaysto oo jirka anfacahaya, qaboojinaya yay la xugum yihiin. Laakiin faleebaha cuntadaahu cuntada uu yahay baa ka xoog badan macnaha dhinaca kalaa. Marka qofkii haddii faleeba cuntaa la siiya asagoo sooman, soonkiis waa jabhayaa baa la leeyahay. Faleebayaalkan kaloo laakiin jirkaan aad ka qaadato, irbadaad qaadatay, wax jirkaan lagaa geliyey maya, soonkaa berin maya. Bowdadaana wax kasta lagaa geliyey maya, feerahana lagaa geliyo uurka u dhaca, feeraha uu dhaafo uurka u dhacay, soonkaagi way burinaya. Waa haystaa day hadda. Marka day hadda waladii kii dheh, alladii kii laa yufadiru aan afurinayn qofkii saa'imka ahaa oo mimaa kii ka mid ah yasilu gaarahaya ila aljawfi sabcatu afraadin, toddoba fardi, toddoba qaybood weeye. Maa yasilu ila aljawfi binisyaanin waa kow, wixii uurkaaga ku gala halmaan, caanaad cabtay, hilib baad cuntay, waxaad rabto, Adoon soonkii xusuusnayn baad cuntay binisyaani ow bijahlin bou ku galay. Jaahil in waxaasoo kale la iska ilaaliyo aad jaahil ka ahay, haddii qof loo cudurdaari karana aad tahay. Ow ikraahin buu ku galay, waa lagugu dirqiyey, cuntada khasab baa laguu siiyey oo lagugu dirqiyey. Wa bijaryaani riiqin, candhuuf ku dureertay ayuu la galay, bimaa bayna asnaanihi la dureertay, ilkaha dhexdooda wixii kaaga jiray ee findhici lahaa ee cayn lahaa oo candhuuftaadii raacay, candhuuftaadii raacay. Walxaal laakiin mar walba maahan, qad cajaza uu caajisay can maji tufidiisa, inaad iska saartana ay kugu adkaatay, aad isku dayday. Ilaa waxaa la rabaa markaad soomayso cadayo, khilaal samee, isku day inaan ilkahaaga wixii aad cuntay wax uga harin iyo meelahaas laabkaa iyo hadhowta hadduu candhuufta kuu raaco dhib baa imaanaya. Haddii laakiin adoo dadaalay waxaas aad samayn kari weydo sidaas markaa kabacdi ku tago, haa, waa midka laguu cudur daaray. Bijaryaani riiqin, bijaryaani riiqin, candhuufta dureerkeedii, bimaa kii ay la dureertay, bayna asnaanihi ah, ilkihiisa wixii ku jiray oo findhicliya la mid ahaa ay la dureertay oo ay uurka saa ugu gashay ayaa loo dhaafaa usan ku afurayn. Walxaal bay la dureertay qad cajaza u caajizay can majihi tufidiisa, waa licudrihi, cudurdaarkiisa loo cudurdaaray. Wamaa kiibaa asaguna aanu ku afurayn wasala gaaray ila aljawfi, wax jawfka gaaray oo wa kaana, laakiin waa kee kaaso kaana ahaaday qubaara dariiqin, waddada boorkeedii. Kaagii soomanaaya dee iska lugeynaya hamag lahaa oo afka kala hayay, boorkiibaa kugu biday, afkiibuu galay adoo arka iyo qiicii iyo haddaadan adigu kas u samaysanin ee waxaasu asagu afka saa kugu galo, inkastuu boor yahay oo can yahay haddana waa macfi. Wamaa kiibaa asna macfiya wasala gaaray ilayhi joofka, joofkii hoose, wa kaana ahaa qarbalata daqiiqin, daqiiqda haaddeedii ama masalaba budadeedii, wixii saas gabadhii u haadinaysay. Mise hadda ragga iyo gabadhba shaqada waa la wada qabtaa, gabadha waagii hore qaban jirtee, dheriga waa la wada kariyaa hadde. Wixii uu qofkii sidaa u haadinayey ayaa boorkii bahalkii budadii baa duushay. Marka budada waa daqiiqda oo kale aad taqaano, daqiiqdii baa duushayoo waxaa boorkeedii baa qofkii afka ka galay soomanaa ama sanka ka galay isagoon qasad isagu samaynayn, iyaduna waa macfi, iyadoo wixii joofka ay gaareen ayay macfi tahay. Ow maa wasala ilayhi, ow dubaaban baa gaaray daa'iran duulahaya, adigii oo caadi iska ahayoo soomanaa dirsi dhow lahaa baabo dalaq inta afkii yidhi yo haddana weliba gurigii kusii dhaca ama sankii. Ow naxwahu masalanba wixii la mida dubaabkaas oo asaguna saas qasabkaa kuugu dhacay, ayaduna ma lahan dhe, soomkii burin mayso. Markaa muxuu yidhi? Waladii kii yufadilu laa yufadilu dhe aana furinayn shaksigii saa'imka ahaa oo mimaa kii ah yasilu gaarin ila aljawfi sabcatu afraadin weeye, waa toddoba qaybood. Maabaa yaan burinaynin yasilu gaarhaya ila aljawfi binisyaani ku gaaray halmaan, wixii nisyaan ku gaara qofka burin mahayaan soonkiisii. Waad halmaansanayd, cunadii baad cuntay, xitaa wixii burinhayoo dhan jimaac hadduu dhaco labadii qof dhex maro ayagoo soonkii soomanaa oo halmaansan oon soonkiiba ogeyn, oo markii uu dhacay kabacdi ay yidhahdaan waryaa sootaa soomanayn, oo ay dhab tahay, dhab tahay, waxba ma laha. Wax alla wixii soonka burinayood halmaan ku samayso wax ma laha, waxba kaa burin mahayo. Eeg hadda jahlibow matalan ba you kugu gaaray inuu wax afuriyaadan ogeyn, macduurna waata shaygan inuu wax afuriyo maad ogeyn. Oo waa maxay? Qof aan cilmiga wax badan ka ogeyn baa tahay, ama maye qof waxaad tidhahdaa aan culummaba ku dhex jirinoo dhul aan culumma ku badnayn wax badan joogay ama ku barbaarayba, waxaas yaroo aad cuntay inuu kaa burinhaya ma aad ogeyn, Ayadana waa ku masalanba macduur baad noqon. Waxyaabaha iska qarsoon oo dhagtoo sidaan ku lahayd bahal yaroo dhukay ah oo kale, adoon shishay adugu ugu kasaynin baad xoogaa iyo dabcadoo halkii shishe gaari. Ilaa dhagta lama ogola qofka mukhaadabka ah oo kula fadhiya inta uu arko wax ka sheeya inaad gaarsiisa lama ogola. Marka dhukaygii qofkii saan lahaa ama fartii baa xoogaa meelahaas gaartay, kuwa yaalkaasoo kale weeyaan kuwa uu ku leeyahay waxba ma burin hayaan waxdu kas u samaysay haddaysan ahayn. Maa wasala ilayhi bilikraah, dirqi buu kugu gaarayoo dad baa kugu khasbay, ikraah baa sidaan lagaaga sameeyey. Dhakhaatiirta maxaan dhahnaa marka hadda? Dhakhaatiirta marar bay qofkii soomanaa waxyaaba waxaa ku imaanhaya soonka jabinaya, haddana khasab noqonaya. Marka haddii adigu aad baajin kartid ama wakti kale ku aadsan kartid, daruuro markaa laazimahoo kugu khasbaysaana aanay jirin, waktiga kale ku aadi baa lagu oran. Haddii laakiin arrintu khiyaarkaaga ka baxdo oo adiga khiyaarkaaga aysan ahayn, haddee ikraha inay soo geli kartay iyay markaa noqonaysaa. Laakiin seen beri markii wax soonka burinaya dhakhtarka xaggiisa ay kaala soo gudboonaanayaan, dumarkay weliba u badan tahay markii uu dhakhtarinhayo oo ad waad aragto dhakhaatiirtu meelay leeyihin waan gaarayna, waxbaan taataabanaynaa oo far baan gelinaynaa xagga oo xag iyo odhanayaan. Haddii wakti uusan afurnayn qofku uu ku aadsan karaa ku aadsado wakti uusan soomanayn. Hadduusan laabud ay noqoto arrintii inuu sameeyana ay laabud noqoto, waa ikraah kolley cad lama odhan karo. Dee wixii waa caafimaad waanad bedelan kartaaye ee arrin dhakhtarka kabacdi afayso maalintaana qadee sida ugu fiican wataas. Gabadhii inay afaysato ay qadaysana waa haddii meel daahirka ka sheeya u gaaro oo wixii ay gacanta fardihii fartii ay meel fog gaarto, saas weeyaan. Hadday hadda maxaa nidhi? Wamaa wasala kii gaarow yidhi fiina hadda ila aljawfi wa kaana ahaa qubaara dariiqin iyo wamaa kii waddada boorkeedii, wamaa kii baan asna burinaynin wasala ilayhi joofka gaarin wa kaana ahaa qarbalata daqiiqin, daqiiqda haadeedii, daqiiqda haadii ka soo duulaysay ama budadii ka soo duulaysay, aw dubaaban ahaa duqsi daa'iran duulin, aw naxwahu ahaa wixii duqsigaas naxwigiisahoo gaaray joofka ayaan asaguna burinaynin, bacuudadii iyo wain fataxa faahu baa la yidhahda camdan. Saas weeyaan. Fiira hadde baashaas la yidhaahdo maxay ahayd? May middaa gadaal ka soo baxda ya baabasiirka, baabasiirka maane maya. Hadde dabada lafteeda markii ay weyn tahay oo ay soo baxdo baabasiirkaas yaa maya, waa baabasiirka laftiisa. Haddii qofku waxaa la yidhahdaa saa'imka ay dabadii soo baxdo oo intay shaygii baatilka ahaa bannaanka yimaado, haddana markaa kabacdi ama dhakhtarkii ku celiyo ama asagiiba isku celiyo, wax joofkii galay la xisaabi mahayo. Ee waxa weeye macduurkuu ka mid yahay baabasiirkaas, ilaa mar buu bannaanka yimaadaa oo hoos wax ahaabaa bannaanka imaanaya, isaguna waxyaabaha laisku cudurdaaro ayuu ka mid yahay baabasiirkaas. Hadday hadda wallahu aclam bisawaabi, waxaa sidaas leh waa matalaba safiinaha qaybtiisii hore xaj baa laakiin lasoo haleeshiiyey oon ku daraynaa. Wallaahu ilaahay baa aclamu og bisawaabi, waxa sawaabka ah ilaahay baa og. Nas'alullaha ilaahay baan allihii alkariimi ee deeqda badnaa yaan weydiisanaynaa, bijaahi nabiyihi baan ku weydiisanaynaa nabigiisa jaahigiisii alwasiimi ee quruxda badnaa, quruxda sama wasiim waa quruxda daatiga ah oo afku kari waa ah, saad u tilmaanta aanad garanayn, aad u quruxda badnaa. An yukhrijanii dhowkaas nas'alullaha baan weydiisanaynaa an yukhrijanii ama an yukhrijanaa inuu naga bixiyo allihi alkariimi deeqda badnaa, bijaahi nabiyihi baan ku weydiisanaynaa alwasiim ee quruxda badnaa, an yukhrijanaa inuu naga bixiyo min addunyaa adduunyo musliman xaalaan ah inuu iga bixiyo, wa waalidaya waa labadii dhashayna ayagoo muslimiina inuu ardada ilahay inuu adduunka ka bixiyo aakhira ay aadaan yaan ilaahay weydiisanaynaa. Wa axibaa'i Kuwii jeclaa iyo kuwaan jeclaa labadaba waxaan weydiisanayaa in matalaba annagoona jecel oo aan jecelnahay ay matalaba kuwii jeclaa iyo kuwaan jeclaaba inuu adduunyada naga bixiyo annagoo muslimiina. Waman ilaya aniga intamaa kii iisoo nashab sheegtana, iisoo farac sheegta, oo hadda shiikha awlaaddiis iyo awlaadul awlaad iyo awlaad awlaad ayay noqonayaan, inuu adduunyada Ilaahay ka saaro asagoo muslima yaan Ilaahay weydiisanayaayo jaaha nabigiisa ku weydiisan. Waan yakfir inuu dhaafo lii aniga iyo walahum ayagaba muqxamaati dunuub, tuunta dunuubta mideeda mahaaligta ah, kabaa'irta ah waa weyn ee naarta dadka ku tuurta, Ilaahay inuu noo dhaafo, iyo walamaman midda yaroo sakaa'irtaaba labadaba. Sala Allahu, Allahu naxariis iyaadiyo, calaa sayidina sayidkeennii Muxamadin ahaa, bin Cabdillaahi ahaa, bin Cabdimudalib ahaa, bin Haashim ahaa, bin Cabdilmunaaf ahaa, rasuulillaahi ahaa, rasuulkii calaa rasuulillaahi ama rasuulillaahi ahaa kii loo soo diray ilaa kaafati alkhalqi. Allah u naxariisto, naxariis Allah u ziyaadiyo, nabadgelyana Allah u siyaadiyo, makhluuq oo dhan loo soo diray, rasuulilmalaaximi ahaa, xabiibillaahi ahaa, inta mid kasta khabar bacda khabar, Ilaahay kii ou jeclaa, alfaatixi alkhaatimi ahaa, kii faatixa ahaa khaatimkana ahaa, wa aalihi salliga iyo salaamta ha ahaado, wa saxbii ha ahaadeen ajmaciina dhammaan. Walxamdu hadba lilaahi u sugnaatay allihii rabbialcaalamiina. Maalinka dambe cashirka noo dhammaan baan kusoo noqon doonaa intaane. Allihii caalamka rabbigiisa ahaa ayaa xamdi u sugnaaday. Kitaabulxaji dheh, qofkii uu ka dhammaado iska yara sugo. Xajkiiba uu kitaab yahay, waa la haleeshiyado Abushujaac iyo iska goonoo matniga Abushujaaca yaa la haleeshiyey si cibaadadu ay u dhammaystiranto, cibaadadu si ay u dhammaystiranto, saas weeyaan. Xajkiiba u kitaab yahay. Xaj luqatan alqasdu baa la yidhaahdaa. Wiilka dambaan u dayna. Haye haye, waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kitaababa lama haysto, safiinihii asalka ahaabaa la wataa.